Guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeenni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynayna. Mashruucaynu soo istaagnay waxa weeyaan inayn guurka fududayno oo kuwa waxhaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan, insha Allah.
Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka. Abubakar Sidiiqna waxa uu lahaa, radia allaahu canhu: "Adiicu allaha fii ma amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghinaa." Ilaahay amarkiisa qaatoo guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday ah inuu maalqabeen idinka dhigi doono wuu idin siin doonaa.
Bilaash isku wada guursada, bilaash. Inan walayba meherkaaga fudude. U arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya, halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay: "Naayaadhaheen, 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen?" Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa, hadday guurka dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan. Xalay daad baana qaaday gabadh ra'yigeeda ku hadlaysa, haddana diin ku gabanaysa arkaynay. Horta waxaad ogsoonaataan cirka iyo dhulka inta ku dhex jirta Ilaahay abuuray makhluuqsan ku neef lacaynu yahayba, Ilaahay taladooda laba wadahay.
Weligaa adoo guur qurux badan helaydid ha isku adkayn amuu guurkani caqabad kugu noqdaa. Ee 5 sano in la sheekaysto, 5 sano la sheekayso ama 20 sano la sheekayso ama 2 sano la sheekayso, maalinkaa guri wada gashaan noloshu bilaabay noqone. Iga qortaas, waayo qofku markuu kula sheekaysanayo intiisa xun dhan waa uu qarsanaa, intiisa wanaagsan uu soo bandhigaa. Xildhibaanadu marka ay madaxweyne dooranayaan ama madaxweyne markuu issharaxayo, muxuu dhahaa? Biyo caafiyaa idin siinaa, koronto lacag la-aanaa idin siinaa, maxaa la dhahaa, isheeg, jidadaa idin dhisaa, wadanku barwaaquu noqonaa. Ninku saasuu isku sharaxooyaa. Ninku waa sida madaxweyne issharaxaayo. Adigu marka ma madaxweyne issharaxaayo aad 5 sano oo kaamila waxaad dhegaysanaya musharaxnimadiisa? Naa haddaad hal bil ku fahantid guurso, ha isdhihin geedkiiyo orod lagu koro oroda looga soo degaa. May, noloshu waa isfahan, noloshu waa isfahan, noloshu waa in Ilaahay aa u istiqaaraysatid qofkan oo rabbigaaga tala saaratid oo aad tiraahdo: "Allahayow, 5 sano haddaan la sheekaysto iyo haddaan 20 sano la sheekaysto, adigaa og quluubtiisa waxa ku jiro iyo qisadiisa dhabta iyo noloshiise, Ilaahow midka kheyrka leh Ilaahu iwaafaji." Laakiin wax farqiyo u dhaxeeya ma jiro kan 5 sano lala sheekaysta iyo kan 5 bilood ama 5 beri lala sheekayste. Waayo meeqaa intaasoo sano lala sheekaystay noloshii lala fahmi waaye? Meeqaa mid bil iyo 2 bil inta lala sheekayste maanta nolol nimcaa oo degan oo jawi kaala arag ah lagula jiraa? Aniga ka ayaan ahaan waa ka soo horjeedaa xiriirka dheer ee maalaayacniga ee waqtiga la isaga dhuminaayo. Waayo labada qof waan ognahay shukaansigu waa dembi, haddana waa soo wada marnay, waana lagu wada jiraa. Waayo qofka kan Ilaahayba kuuma banayn. Laga yaaba inaad tiraa waa kuu xiisay, waa ku jeclahay. Laga yaaba inaad tiraahdid dee yacni erayo markaasi laga yaabo qofku inuu yani jileec, yani jilciya. Diinteenuna ma ogola. Marka annaga dhanna waa soo marnay, anigii intii maanta marwooyna waa aan soo marnay. Laakiin gabdhaha maanta noloshu ay bilaawga u tahay hadda guursanaya, ha ku fakerin 5 sano iyo 4 sano inaa beriyuu hal maalin kaaga bixi karaaye. Waktiga yuusa kaaga lumina. Markaad dhowr bil la sheekaysato ama aad bil la sheekaysato, "Abow, maxaad isku haysaa?" dheh, ha iisoo taagnaanine. Maxaad isku haysaa? Ma guur baad rabtaa mise gaabsi mise waqti lumis? Intee 5 sano u socotaa? May intee 5 sano u socotaa? Walaahin guurku waa nolol deganaan ah, nolol Ilaahay haddii uu kuu toosiyo farxad ah, nolol nicmo ah, nolol horumar leh, nolol aada wax walba ku qabsan kartid. Guurku marnaba ma noqdo caqabado. Qofkan laga yaabo maanta in uu noqo lahaa qofkii berito aad ku taajiri laheyd, ka waran haddii aad tidhaah maanta waxba ma haysto? Maya, ee aad tidhaah mid taajiraan raadaa, ee gabalka uu kugu dhaco. Qani haddaad maqashid, qaninimaduba waxay ku jirtaa waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Subax wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muuqaalkan inuu idin soo gaaro xilli subax ah. Isku soo noqod kale oo xiiso badan. Waa aan kala bahownay marka loo fiiriyo channelkan. Wax kale iska daayay, channelkii weynaa aanba inta badan aanan soo gelaynin, mashquul adduun, mas-uuliyad fara badan, yacni wadankii oo ku cusubahay, waxyaabo badan aa isugu kay tage. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta ii dhiman Alla inuu ii dhammaystiro. Wax walba oo markaasi aan qorshaysanayana Ilaahay horteyda inuu kheyr dhigo ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Idinkana iisoo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Channelkan ma la iiga xiisay? Dee in qisooyinkii Carabta aan saa ugu soo daldalo ma danaynaysiinoo ma soo indhaweyntihiin? Maanta waxaan ku daahfurayaa arrinta social mediaha qabsate oo aan rabaa aniga ka ayaan ahaan, maadaama aan ahay qof dhacdooyin badanna lala wadaagay, wax badanna goobjoog usoo aheyd, in aan talo iyo tusaalo wixii aan isdhigi karo walaalaha waa aada la wadaagi kartaa in aan bal idinkula wadaago halka kan. Aniga sidee u arkaa nin faqiiraha guursanina? Gabadha walaasheen ah ee inta meel soo istaagtay, microphone codkeedu meel dheer gaarayo, social media dacal daraftu daraf uu gaarayo, tiri gabdhihii nin faqiiraha guursanina, ee gabdhihii ay u sacabtumeen. Wabdhe wabdhe, markaa u sacabtumaydid, abaayo, calafkaaga mar hore uu looxul maxfuudka ku qornaaye. Ma waxaad rabtaa berito mid faqiira markii Ilaahay calaf kuugu daro dosh inaad isku tiraahdid? Waa inaad noqon kartid qof labada dhinacba u dhexeeyo. Faqiir ha guursan haddii lagu yidhaahna ha aqbalin, taajir ha guursan ama taajir guursa haddii lagu yidhaahna ha aqbalin. Mida idin sheegaa, noloshu waxay ku qurux badan tahay in aada guursatid qof aada nolosha isla bilaabanaysiin. Aada waxay ugu macaan tahay in qof aada iskala soo bilowdeen bilowga oo aada isla soo daadahayseen nolol adag oo aada aqiiran wada guuleysateen. Daara haddaad dhisanaysiin, daara dhisateen. Haddii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad dee nolol qurux badan oo raaxale aa galaysiin, nolol qurux badan dib ka geshiin. Anigu taasaan qabaa. Taajir laga yaabo maalin Alla keeno inay naagi guriga u joogtaba inuusan ogeyn, soo kama fiicna faqiir dhoola cadeyn badan, faqiir farxad badan, faqiir marka uu albaabka guriga kasoo galaba dhoola cadeynta iyo farxadda intaba aad yacni maxaba iyo kalgacal kusoo dhaweyneysid. Taana ha u fasirinina miyaanan la heli karin taajir dhoola cadeyn badan. Waa la heli karaa, laakiin ninba ninkuu ka lacag badan yahay yaa waa ka mashquul badan yahay, ninba ninkuu ka dhaqaalo badan yahay waa ka faratiris badan yahay. Ogow marka adoo bilaawgii lasoo bilaabatay inaad la xisaabisid, haba iska aamusee, laakiin kista la xisaabisid soo ma fiicna. Laakiin mid aadan ogeyn ka waran, wuxuu ku maqnaa matu kaluu guursade, dee hantiyuuba sas u kala faraqaamaho, wadanku wadan ah waxaa laga yaabaa inuu dee u safraayo. Adiga marka waxaa tiri aniga iima qalmo inaan nin faqiira guursado, aniga waa inaan nin taajir ah aan helo. Gabadhaa waxay ila wadaagtay sheeko aada u cajiib badan, aadna u xanuun badan. Waxay tiri ayaaney gabar ayaa waxaa ku dhacay, nin ayay guursatay ayadoo gabar yar ah. Waxaa soo doontay tiri nin dhaqaalaha uu ka bixiyey gabar walbo ay ku duceysanaysay. Aroos waxaa loo dhigay indha daraan dara oo xaafadii ay ka dhalatay, dariskeedii, ehelkeedii, qaraabadeedii ay indhaha ku wada taageen, ay dhaheen Allah alla, tani nasiib badanaa, maashaa Allah, midka kan xagguu ugu jiray, xaggee ka keensatay, alla nicmadan intee yacni gabdhaheena kale ay ka marte. Gabadhii waa aqal gashay. Waxay tiri ayaanay ninkii wuxuu ku noqday nin in marwe ay guriga u joogto Iyo in ay addoon u joogto, iyo in insaan u joogo, iyo in gabar u shaqeeyahayda u joogto, aynan farqi u kala lahayn. Gabadhaa waxay tiri say gaariyad u tahay oo u qurux badan tahay oo diracyada dharka labiska xaajiga lagu soo dhaweeyey, waxay tiri say isugu taagayso. Ilaan waxaa idhi naag kastoo daraf dheer kalsooniya guri ku joogtaa yaa. Waxay tiri gabadhaas carafta gurigeeda uduga kasoo kamkamaaya ma malay kartid, laakiin barkinta ayaa ooyin buux dhaafisay, barkinteeda ayaa ooyin buux dhaafisay. Waxay wehel la tahay murugo. Ninkii lama hadlo, naa maxaa ii sheegay, naa iga aamus, naa warbadanidaa, naa maxaa rabtaa uu leeyahay. Soo kama fadli badna mid marka aada guursatid, marka aad ku ag walacdid ku iloobsiinayo walaca, marka uu murug yar kaa dareemo ku dhahayo xabiibati maxaa kaa qaldan, murugtaadu waa idhibee, maxaa maanta jawiga kaa jiiray. Mid waqti u helaya in uu dareemo farqiga u dhexeeya murugtaada iyo farxadaada. Lacagi maxay tartaa? Lacagi sida ay kuu soo gasho ay u baxdaaye, farxadi lacag ma noqotaa? Gabadhii waxay tiri ninkii inta ka yaabtay oo ka ama kaagtay oo halkii canug koowaad intay u dhalayday silac iyo saxariir ay kula nooleed isla asagii uu iska fure. Ayada ma dalban, ma dhihin walaalow ifur, ma aysan dhihin xumaanaan kugu qabaa, ma aysan dhihin inaa ifurtidaan rabaa, way iga soo go-duu dhaha inaan ku furo. Aw taajir caga dahab ya kaba lacag maan dhahnaa. Gabadhii ayadoo rabto oo reerkeeda dhaqaydo oo sidii uunsigeeda u shidaydo oo nolosheedii ku faraxsan oo habi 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 ah oo dalaaqadeeda maqashii gurigii hooyadeed iyo aabeed ee u laabatay. Waa la joogi nin kaloo ladan oo taajira oo kaala araga oo wadaad ah oo qamiiskiisa iyo tusbixiisa yarkaa ee sunnada iyo waxaan ku yidhi cimaamadiisa u dheer taha ay guursatay ama guursade. Waxay tiri kudka guur oo qanjo u guuri maqli jirtay, kii hore amuuba janno ahaa intuu iga faanaayo oo waxay tiri naa kale kuu qabo uu naagtii aniga agteyda kula sheekaysaa. Aniga waxay tiri waa ooyaa, waa iska baroortaa, waxaan ka qaba kara malahan, murug aan meel aan isgeeyo aan la ahay. Furiin haddaan dalba lahaa kii shalaaba waqti dhow i furee. Waxay tiri ma furiinaan 90-ka ku jiraa, sabar sabar sabar, sabarkii sibir waa igala qaraaraada. Go-aan waxaan qaatay tiri wixii lay dhahaayo halay dhaho, waa qumayo nin rabo mala halay dhaho, 10 magac hala ii bixiyo, xaafadeenii sidii la raba hal iigu yeeree, ama halay dhaho waa tana waa gelay, waa lasoo furaa, waa la xaraysaa, waa la guursaa, haddana waa lasoo furaa, halay dhehee gurigay gashaba waa kasoo baxdaa, halay furo. Furiinay dalbatay tiri gabadhi, waa la fure. Maanta haddii gabadhaas ka waran ay ku ducaysanayso faqiir aan waxba haysan, laakiin dhoola caddeyn badan, farxad leh, jacayl tuso, yacni kalgacayl ay ka hesho ay ku ducaysaneen, maxay lacagi tartaa marka? Midda kale, haddii gabdhaha oo dhan lagu aqriyo faqiir ha guursanina, wiilkii waxbartay ee aanan xaaraan rabin ee laga yaabo inuu wax yaroo reerka uu usoo dhiciyo ama quutu daruuriga, weli waa iska faqiir, quutu daruuriga helaayo, ka waran haddii la yidhaha faqiiraataa taajir ma tiide, ma ku guursaaye? Xaaraantaa badanayso, xaaraanta aa badanayso. Inkastoo walaasheen ay raaligelin ka bixisay, haddana aad baa looga wanaagsanaa hadalkaas inuu gabar Soomaaliyeedoo diin iyo akhlaaq leh inuu kasoo yeero, waayo guurku waa meel lagu xasilo, waa meel xaaraanta looga dhoorsado, waa meel aad gabar asturan ku noqonaysid. Gabaraa hadda kahor waxay igu tiri ayaane nin aada ii jecel oo i koolkooliyo oo jacaylka ii qabo ay dadka oo dhan ay dhahaan nasiib badanidaa xaggeed ka heshe, oo waxay tiri aan nolol yacni quuto daruuriga uu soo helaayo aan isku guursanay, aan inta ku kibray tiri, aan saa u fiiriyey, Aan waxaan ku eriyey tiri, fiiri, iska kayfur. Aasuu ibaryaa habeen iyo maalin, abaayo aniga maa iska kayfur dhehee, ani maa ku fur, asoo baryootamaya. Aan waxay tiri iska furi naa inta isdhaqay oo dhala iska dhigay oo magaalkii maray oo bursadayda garabka saartay. Aan eriyay tiri, maanaa nin weynaa. Waxay tiri, ayaanee waxaa iga imaatay, alla maxaa garoob iga dhigay, alla maxaa ninkaygii aan isaga furay, ninkaygii aan faqiirnimada uga tegay. Ilaahay waxaadba mudaahay tiri qumayo hor fadhida inaan ahaa, taajiruu noqday. Ilaa yoomina haadaa guur ma aanan helinay tiri. Waxaan ku fakaraayay tiri, mar un faqiirba ha noqdee mid i guursada ma heli doonaa ee xalaaleysta. Waxay tiri, kana ila sheekaysanaa, laba beriyu ii sheekaynaa, qodbasiray kusoo biyo shubane, mid kalaa ii sheekaynaa, qodbasiray kusoo biyo shubane, midaa meelaha ii wadwadaa, xaasaan qabaa, xaaskayga inay ku ogaato ma rabee, gabareey ani adiga mis khudbasaraysanaa. Aawe, waxaa laga yaabaa wiilka maanta awoodo kuma dhahayo ani nin gurigii hooyadiis canjeelo ka cun ku dhahayo guurso, marnaba ma ku dhahayo, mana kugula talinaayo. Laakiin haddii uu awoodo quuto daruuriga gelinka ama maalinkaa waxaa cuntiin meelna uu ku degsan karo, weli waa faqiir soo maaha, guurso. Ilaahay ayaa labadiinaba risiqiina damaanad qaaday oo kafaalo qaaday. Ilaahay waxyaabaha uu addoonkiisa u damaanad qaaday waxaa lambar kow ka ah inuu addoonkiisa isagu irsaaqaayo. Weligaa iyo Allaha risiqa ha ka fakerin, ha isdhihin inta heshid wiil wasiim ah, akhlaaq badan, saa markaa u fiirisid jidka aa la mari kartid oo dhihi kartid, Allah nin rageed anaa hantiye, kuu dhoola cadaynaayo, maalinkaad xaamilo noqotid ama walac noqotid, yacni garbaha saa kaaga istaagayo, isbitaalka kula galaayo, hooyadaa gacanta ka dhunkaaya, aabbahaa gacanta ka dhunkaaya. Alxamdulilah yaa la dhahaa. Taajir muxuu sheegaa? Labadiina iska daa risiq aad ka fakartide, adigu inaad ku bulaashidaa laga yaabaa. Hadda ka hor aan walaashay waxaan ku iri, abbaayo, nin noloshiisa quuto daruurigiisa helaayo, taajir aan ahayn laakiin shaqaysto aqoonna leh, ma la guursan karaa? Aase igu tiri, dhegayso, naa shaatiguu wato shaatiguu isaga bedela hadduu leeyahay, jaahilna ahayn, akhlaaq iyo diinna leeyahay, madax madaxaa loo galaa. Wallaahi hadalkaas ilaa yoomina haadaa qalbigayga kama tirmo. Haddii aada qofka kan alle inta u tala saaratid, aada aragtid in uu ku leeyahay sharaf iyo ciso iigu nooloo, waxaad cuntid iyo waxaad cabtid meeshaan ka keenaba anaa keenaye, meel ii fadhiiso, oo nin ragameed dhididkiisa ku siinaya yahay, faqiirnimada waa laga baxaa. Ha jabhadeeyo, mas-uuliyadaa korayso, mas-uuliyaddaas kortay Ilaahay subxaana watacaala wuu u jeedaa, Ilaahay ma dayacaayo, ubadaa imaanayo. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakaraysa sariirtii canuga ma heli doonaa, lacagtii dhakhtarka ma heli doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakaraysid noloshu marka uu ubad nagu soo biiro sidee ayay noqonee. Waxaa suurtagal ah in ay farxad iyo risiq ay hal mar iskowsadaan, idinkoo canug idiin dhashay, gabar iyo wiil wuxuu Ilaahay idin siiyey, iyo ayadoo albaabadii risiqa saala idinkugu ballaqay. Waayo gabar iyo wiil wuxuu Alla ku siiyaba irsaaqadooda waa ay la socotaa. Maxaa adiga ka fakeray marka? Maxaa adiga ka fakeray? Ma ballanqaadka Ilaahay ayaa been noqda? Maya. Midda kale, meeqaa ziira inta iskaga soo bilowday maanta sare cadcad ku jira, maanta ubadkoodii ubaxa ahaa nolol midda ugu qurxoon ku haysta, shana laga yaabo xabadooda canjeelaha iyo saliidooda cadayda inay isugu yacni ilmaha inta siistaan ay wax noo soo barta dhahayeen ama guriga ay ku haysteen. Maantana laga yaaba meeqaan aqaan aniga meeqo nolol haay ah inay ku jiraan laga yaabaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay ka ayaan ahaan guurka inta aan isleeyahay Khibrad waa aad u leedahay in guurka la khafiifiyo, in kheyr fara badan, nicmo fara badan, baraka fara badan inay ku jirto. Meeqaan aqaan ayagoo laga yaabo in sariir markaasi ay leeyihiin xataa aysan ku jiifin, laakiin quutu daruurigii alla yaa nafta ku keenayo, ee maanta dadka ugu quruxda badan ku jiro. Allaha miyaad ku kalsoonaa weyse oo albaabadiisu ballaqan yihiin oo risiqiisu waasac yahay? Waa qalad, wallaahi waa qalad. Marka gabdho, weligaa iyo allaha marka qof uu tala ku siiyo ama social media aa ka aragtid gabar iyo wiil wax tala bixinayo, taadana waa inay jeebka saa ayadoo kugu sii jirto aada la soo bixi kartid, aada ismiisaami kartidoo saa aad miisaanka u saari kartidoo aad dhihi kartid qoftani waxay sheegtay ama qofkani wuxuu sheegay, bal aan dib u eegne, yaa aqliyan maskaxdayda markaa ka shaqaysiiyo waxaan ma wax macquula. Laakiin haddaad tiraa may qof hiblaayo oo caan ah ama qof hiblaayo oo halkaas ka hadlayda aa warkaa tiri, aawa aqligaaga? Ilahay aqli maku siinoo kala gooso aa la yiraa. Baay gabaraa dhihi jirta, alla gabadhaas ahayd kala gooso, gabar dhahdaa jirte. Aawa aqligaagi? Waa in aqligaagana aad ku darsan kartid, miisaaniyadna aad arrinta ku dari kartid. Ma fahamte gabdho? Culimo badan oo waxaan arkay oo Sheekh Mustafa, sheekhaan ugu jecelaha, Ilaahay xafidee, lasoo qaatay kilibyo markaasi ay ka hadlayeen oo ah gabadha, yani ninka raggaa haddii uu faqiir yahay in la guursado, inaan la guursan. Xaqiiqatan dhowr kilibaan aan daawade oo culimmadu ay ka hadlayaan, ma arkin culimo dhehayda yaanan la guursan nin faqiir ah, ma iga soo horbixin. Marka noloshu in laisla soo bilaabo, yacni nolosha yar ee basiidkaa la isla daadaheeyo, midda fooqa sare ahna waa la isla gaarayaa. Ilaahayna waxaad ka baridaa, Ilaahay waxaad ka baridaa mid ku fahmaayo oo dhoola caddeyn badan oo akhlaaq badan oo aad adimadiisa lixdiisa lixaad ka nabadgeshid, in Ilaahay uu wax kuugu daro. Ee weligaa iyo Allaha risiq Ilaahay uu kuu ballan qaaday ha ka fakerin, keliya iska ilaali ninku inuu balwad leeyahay. Number one, anima kugula talinayo nin balwad leh. Number labo, iska ilaali in uusan runsheeg ahaynoo beenlow yahay. Iska ilaali in uu mashaqaysto yahay, waayo nin guri kuu fadhiyo adimaa biilaysid, ileen Ilaahay mas-uuliyadda asuu saaree, adiga maa ilmo dhalow iyo fakar isku darsanaysid. Mashaqayste iyo beenlow intaba waxaa ku darsan inuu shantiisa salaad dukado, akhlaaq badan yahay, adinkiisa laga nabad galo, ku xushmaynaayo, waalidkaa xushmaynaayo, qadarin iyo kalgacayl aada gurigiisa kula noolaanaysid. Intaasaa waxaan la heli karin ah, intaasaa lacag ka qaalisan. Marka aniga wixii tala ah waa iga intaas. Waxaan rajaynayaa idinkana bal commentiga inaa iigu soo qortaan saa u aragtaan in faqiirka la guursado iyo inaan la guursan. Bal idinkuna qaybta commentiga iigu soo qora wixii ra'yigayga. Intaas ayayga ahayd gebi ahaanba, halkaas ayaan jeclahay inaan wixii aragtidayda kusoo gabagabeeyo. Tani intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, qisooyinkeenii ayaa dib noogu bilaaba doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Talantaali ah saacadan aan videoga soo geliyey, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isla waqtigaas uu idiin soo dhaco in muuqaaladeyda idiin soo dhacaan. Ballamo badan waa idiin qaaday, laakiin Ilaahay saasaan ka rajaynaa. Wallaahi aniga waa jeclahay, laakiin duruufaha adduunyo ayaa marka qaar sida aad wax u rabtid kuu diidaya. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo videogii. Tan iyo intaan ku kulmi doono mid kale oo xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.